Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa saa u dhantihiin, madaxda sharafta leh nooc walba leh, garaad Kulmiya, hogaamiyaasha hogaaminaya, ugaashada iyo caaqiliinta leh, madaxda siyaasiyiinta ah, kuwii hore iyo kuwa dambe, dhallinyarada karaamada leh taliya saaka fadhiday, dhammaan waxaan ugu salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, haddii aan codku iga soo bixi waayo, waa dhallinyaronimada, waa ii dulqaadanaysaa. Haddii aan laydmo, waxaa aad iyo aad aniga sharaf iigu ah oon aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hadalka wax yar yareeya, wax yar, inaan halkan soo gaadhno oynu hoolkan Sayid Maxamed isugu nimaadno, inagoo danaheennii iyo midnimadeennii iyo soomaalinimadeennii iyo ilmaheennii inaan soo ridanno, qaybta Etoobiya ku maqan federaalka, qaybta kalena aynu si fiican u hagaajisanno, inaan isugu nimaadno aad baan ugu faraxsanahay. Cimrigaa igu samey. Aniga xorriyad ba ima laabna, saaka xorriyadu ima laabna. 30 sanaan duur ku jiray, gamcahayga waa wada baasto. Kuwii saaxiibbaday ahaa oo dhan waxaan meel bannaan iyagoo yaalloona aasimaan kaga imid. 180 wiil oo subaxdii aan dagaal geliyey oo meyda baan Bullaala korkiisa kaga dhaqaaqay. 183na dhaawac bay ahaayeen. Halgankii nooca ahaa, kii iga horreeyey Maqsad Daahir iyo hogaaminayey Sheekh Cali Suufiya saan buu ahaa, kii Axmed Guray saasuu ahaa, kii Sayid Maxamed saasuu ahaa, kii dambana noocaasuu ahaa. Dhammaan ummadeennu waxay doonaysay inay maalin maalmaha ka mida ay sida ummadaha kale xorowdo. Waxaa dhex joogay, waxaa ishortaagay cadow fara badan. Falastiin waxaa helay Carab oo dhan iyo waxaa isugu tegey iyo gaalo oo dhan. Innagana isku maalin baa layna dhiibay, innagana gaalo oo dhan iyo wax kaloona garanaynona sheegin baa isugu keen tegey. Haddaan Soomaali Galbeedna baroorta Soomaali Galbeed boqolaal wiil baa ku tegey. Halgankaaga inaad ceebayso waa ceeb, raggaagii dhintay inaad istuugto xabaalnooleyso waa ceeb. Intaa waxaan kaga baxayaa ragga halganka ceebeeya halgan ma jira yidhaahdaa. Waxaan idin leeyahay, maanta meeshaad soo gaadheen weligid maydaan soo gaadhin. Anigu waxaan tilmaamayaa ninka la doonayo, ninka la rabo. Ma rabo ceeb. In layscaayo waa laga dhirgay, in layscanaantana waa laga dhirgay, Facebooka cay lagaga dhirgay. Horey waxaan idin idhi, aan iscayna waa ceeb, aan isdilana waa doqonnimo. Labadaa meel inaga dhiga. Inaad wax qabato, inaad wax garataa ka horraysa. Anigu waxaan sawirayaa madaxweynahaynu hadda u baahannahay, madaxweynahay u baahantahay ummaddanu ayaan idiin sawirayaa. Furaha qaata. Shan xubnood baa laga dhigsaa dalka markii la dhisayo. Waxaan idiin sheegayna waa wax nala baray oo laynoo diiday inaan ku dhaqanno. Adiga haddii aan ku idhaahdo hadda inagu gumaysi baan ku jiraa, qayb badan baan oggolayn. Haddaad tidhaahdo Afghanistaan iyo Maraykan kee gardaran, rag badan baa ku odhan Afghanistaan baa gardaran. Kuwa noocan oo kalea jira. Marka innagu taxta mustacmar baan ku jiraa, laakiin maanta maalin aan ka fiicannahay weli maynaan soo gaadhin. Waan hadlaynaa, hoolkii baan isugu nimid, dano badan baynu qabsanaynaa, wax badan baa inagu asakiir, wax badan baa inaga maqan. Waxa inagaga maqan federaalka waynu ognahay, 18,000 baa inagaga maqan mafraad xaylka. Teeleega waxaa inaga maqan 14,000, bankiga waxaa inaga maqan 15,000. Waa kootada aynu leenahay. Waxa aynu leenahay 162 jaw yaa inagaga maqan federaalka. Haddayna midoobinna ma soo ridanayno, nin keliyuna ma soo ridi karo. Madaxweynahan u baahannahay annagu waa kuma? Waa ka xubnahan ka dhisa dadka. Markuu meesha qabto madaxweynuhu waa inuu macallinka carruurta waxbari, macallinka carruurta waxbaraya 35,000 waa inuu qoro mushaara, waa inuu guri villacana siiyo, waa inuu gaari siiyo, waa inuu kaar siiyo isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisaba ilaa heer jaamacadeeda kaga baxaan.
Madaxweynahan u baahannahay hogaamiyaasha dhaqanka ee ummad walba leedahay waa inuu sacaayin intuu baalda xaara qaato burushka shado uusan marinine, waa inuu nin walba hogaamiyaha uu 25,000 bishii siiyo, guri villa ana u dhiso, gaadhina siiyo, cumaamado qaali ana u soo keeno oo shir walba yimaada. Madaxweynahan u baahannahay waa ninka booliska inuu 15,000 u qoro, daray fuulkana u dhigo, uu asagiyo carruurtiisana uu u siiyo kaar ilaa dhakhtar. Waa ummadda xubnaha laga dhiso. Guddoomiyaha maxkamadda waa guddoomiyaha maxkamadda waa inuu siiyo 50,000 oo bir oo mushahaara. Afar naagood hadduu qabo, afar guri uu u dhiso. Lacagtan maqaami beydka lagu cunayaa inagu filan. Waa inuu ninkaa guddoomiyuhu haddaad xoqoto maxkamadda waa inuu 5 sano kugu dhufto, waayo laaluush baad tilmaantay, isagaa dherigsan sibasadi ka dhig. Xeeralaaliyaha ninka la yihahdo waa xeeralaaliyaha ninka la yihahdo waa inuu 45 ku qaato. Xubnaha markaad ka dhista bulshada, bulshadu bulsho toosan oo taayaradoodu cabaysan yihiin bay noqon. Waa inuu nin la qaadwaleeyo noqdo federaalka. Madaxweynahan u baahannahay waa inuu reerahan kubadda uu soo tuuro cadowgu ee lagugu soo diro la reer walba wasiir baan rabnaa. Ma wasiir baan rabtaan? Haa. Oo kuwa baad ahday warasayo, ma warasayo? Haa. Ma hal wasiir baan rabtaa? Haa. Eeda ma qabtid, shan baad leedahay, shan wasiir baad leedahay. La qaadwale, madaxweyne la qaadwalaynayaan rabnaa federaalka oo caqligiisu inaad wax qabato, inaad wax garataa ka horraysa. Waxaan u baahannahay inuu yidhaahdo shan wasiir markaad siisay reer walba 5 bilood bay kaa maqnaan, iyagoo isku soo jabay, ila qabiilku waa basale oo reeriisu iyagoo soo rugay shan wiilaa kuu keenaan. Keenad keentay kana wasiirka baradhada ta xagga istaag, adna wasiirka leynta, wasiirka tamaantarka, ma dhir baad qaymin weyday, wasiirka goosayga, wasiirka bahashi. Wiil walba oo aad wiil walba hadalkaa qabo madaxweynaha nu rabno waa kaa ku aan kaa ahayna aqbali mayno. Wiil walba oo aad ka dhigta wasiirka baradhada 10,000 oo dhallinyaro wiil iyo gabdhac baan siinayaa, 500 milyanna waan u dhiibi, tiknikadii waan siin, 200 kilomitir oo dhul aan odho bannee. Ninkaas waxaa bisha dambe markaa wareego sanadka anoo madaxweynaha waa inuu yahay madaxweyne intuu ka baxo Soomaali biiska iridaarood iridaa intuu iskaga tago, madaxweyne baradhadii baa nagu baartay, waxaan suuq baa nagu baahannahay, liintii baa nagu baartay. Waa in waxaa lagula yimaada waddanka waa inuu janno ka dhiga madaxjanno. Toddoba webi baad leedahay, Julul, Mujo, Dhaaroon, Raabis ilaa halkaa, dadkaagina gaajaa dilaysa. War madaxweyne shilima laga keeno federaalka barxada badhna cuna uma baahnin. Waxaan u baahannahay in meel lacag laga dhigan la waayo. Waxaan u baahannahay dhallinyarada nooda inay meel istaagto, meel lacag la dhiga in la waayo. Waana tibtaa wey. 25 hadday noqdaan ama 3000 hadday noqdaan, wasiir waxba kaama gelin. Wasiirka goosayga kormeer, ka gocosada kormeer, ka goongeriga kormeer, ka liinta kormeer. Nin walba 10,000 oo dhallinyaro hayaa. Maano walba afar qol baa loo dhisi, 20 hegtira waa loo beeri. War lacagtaadaa kugu filan, war dhulkaagaa kugu filan. War ha maqlin cadowga, war ha maqlin cadowga. War meesha dad badan baa ku gaaye, lafihii raggaaga magti waa inaad qaadataan. War diyaar ma u tiintaa? Madaxweynaha ficilka aan fulinayna, gaajada ummadda ka saaraynin, aan ummadda midaynaynin, waa ninkaas. Hanaga joogo, hanaga joogo ninkaas. Walaalo ma lihin. Waad og tahay inaadan walaalo fiican lahayn, waad og tahay, waad isog tahay. Wayaasha shaalkeed saaraysa ka bax, waad isog tahay walaalo fiican aadan lahayn. Waa kuwa orodkii orodka xogeenkii waad u jeedaa. Waa kuwan hadda maanta diyaaradaha tuutaha marinaya leh dowladdii Soomaaliya nagu dhufatay. Diyaaradihii Ingiriiska toddobada Taleex daadsanna aan meel saarayno, Ingiriis baana dilay ma laha. Waa nacabuurayaal iyo naara fufayaal, cadowganay la wada shaqaynayaan. Soomaali Galbeed haddaad tahay, Soomaalida jirta waa Soomaali Galbeed, waxa kale waa qoysas oqdad wada qaba badankooda. Iyagoo dhan soo kaxayso, waqooyi oo dhan gudaha soo geli, bari oo dhan gudaha soo geli, Hawiye oo dhan gudaha soo geli. War Jamhuuriyaddii Soomaaliya waa adige, oqaashanadu iyo garaadku hana hogaamiyaan, madaxdanuna ha ku faysho. Dowladda waxaan leeyahay kelilka doqono ammaana lahayn baa ur xisaabale. Dowladda kelilka waxaan leeyahay, war goobjoog baynu ahay daraad iyo shalay iyo tii ka horraysaba. Ilowsha dhowaa ma umul baaba leh? Umul miyaa ilowsha dhowaa? Ilowsha dhowaa, ilowsha dhowaa waa goorma? Goortaad ilowday waa goorma? See Dhacday dowladda kililku intay xaflad dhigto, xaflad oo bisadaha, xaflad bisada leeyihiin, baasha dibadda xafladaheeda inay jiir ku martiqaado, nabadna ay sugto. Waase war xafladaha bisada jiirka laguma martiqaado dowlay. War carruurahan la wada ciyaarsiin baa jira. War carruurta aboorka iyo kuwa jiraca lama wada ciyaarsiiyo. War dowladda kililka waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka cabso. War adigaa ururadoo dhan xukuma, war ururadoo dhan u yeedh, oo ogaasha u yeedh, oo dadkan aqligooda galoof ba ogaaldiidaan nacwaaruu leeyahay baa leeshada goobjoog baad ahaydeene. Yaa Talyaani wuxuu dhaa unya bella joke bura joko. Ciyaar kastoo fiican in yarun bay socota, waa arooskoo kale. Siyaasadda waa sida arooska, in yarun baa waa la kala hoyan. War imise madaxweyneynu soo maray, idina kuwii oo kale unbaa tihiin. War shalay miyaydaan ogeyn waxay nagu dhacay? War miyaydaan xusuus maanta haddii aan gabadh la kufsadayna ayna arkayn, mayd yaalloo la dafirayna ayna arkayn? Alxamdulilah maa taahid. War ogaanka qabo, oona laf adigaa xukuma, oo ururada kale adaa xukuma, oo kuwa maqan adaa xukuma. War madaxweynow, adiyo wasiiradaada intaad dadka shir u qabataan oo hoolka timaadaan, dadkanaga qanciya, bulshadanada qanciya, hogaamiyaasha beelaha oo dhan kulmiya, garaad kulmiya, raggiisa hogaamiya, caqliga dadka la qaybsada. War anaa idhi, waa kaad ogeedeen, anaa idhi, anaa idhi, wiil baan tuudha, anaa idhi, anaa idhi intuu ina yidhi inoo goobjooga oo raggii nimuu caydhiyey iyo nimuu xoriyey, nimuu duli ka dhigay iyo naagihii lacagtii la haray markaasuu nagu duldaantegey. Waar meesha ku dambeeyey waana beedeen. Idaa dalamta man duunika falaa ta'man aqaama fowqa. Haddaad dulmido dadkaad.